Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Eebba qadaro, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay qurba joogta Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee ka soconayo magaalada Muqdisho. Madaxda xisbiga Kulmiye oo gaashaanka u dururay go-aan ay soo saareen shirgudoonka xisbiga Kulmiye. Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Mandheera, gaar ahaan deegaanka Abdaal, oo horey uga tirsanaa xisbiga Kulmiye oo ku biiray xisbiga UCID. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Kismaayo iyo culimaa udiinka ku dhaqan magaaladaasi oo xarigga ka jaray masjid weyn oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Kismaayo. Qodobadii wararkeena ugu door karoona iyagoo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadar xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed inay dalka dib ugu laabtaan kana qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo xalay kormeer ku tagay mid ka mid a hoteelada lagu caweeyo, ayaa ugu baaqay Soomaalida qurbaha ku nool inay dib ugu soo laabtaan dalkooda ayna ka qayb qaataan mashaariicaha lagu horumarinayo ganacsiga iyo bilicda magaalada. Waxaana madaxweynaha oo koox koox la fadhiistay mas-uuliyiintii iyo bulshadii ku sugnayd hoteelkii uu booqday uu wax lagu farxo ku tilmaamay isbeddelka dhinaca ganacsiga iyo nolosha ee ka jirta magaalada Muqdisho, taasi oo madaxweynuhu ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga samaysay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, khaasatan kuwooda dibadda ku nool, kuwa loo sheego magaalada inay argagax iyo culays iyo cabsi ku nooshahay, magaalada inaan cabsi ku noolayn, nolol caadi ah ka jirto. Dhibaata way ka jirtaa, horumar badan waa noo dhiman yahay, laakiin alxamdulilah waxaan joognaa meel aan ku faani karno. Dadkeenna waxaan leeyahay horumarka aan gaarno ku faana. Wax badana noo dhiman, waxa noo dhiman bas yaan la arkin waxa noo qabsoomay. Markaan ku faannoon, ku faraxnoon, jeclaysanno, markaasaa waxa noo dhimanna qabashadooda ama samayntooda ay noo sahlanaanay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo in magaalada Muqdisho ay sidaan tahay. Kuwa dibadda jira waxaan leeyahay kusoo noqda magaalada. Nolosha noocaana dadka Soomaaliyeed ee soo noqday ayaa qayb weyn ka ah oo abuuray, ama hadday tahay samaynta businesskan ama hadday tahay isticmaalka la isticmaalayo. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dadka noocaan oo kale, nolosha noocaan abuuri karo. Hotelkan 2 maalmood markaan madaxweyne ahay ayaa la isku dayay halkan in laygu dila aniga, laakiin dee taasaa maalintaasaan waxaan qaadayba energy iyo muxuu ahaay tamar hor leh igelisa arrintaas. Ilaa maantana way socotaa. Mar labaadaa la isku dayay, mar saddexaad iyo mar afraad waa la isku dayi doonaa. Waxaan aaminsanahay maalintii Ilaahay ugu talagalay inaan dhinto inaan dhimanayo. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay anuu ummadda u adeegaya inaan dhinto. Marka dhimashadu cabsi iguma haydo, Ilaahay xaggiisay jirtaa, waan sugaynaa. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan u sheego, yacni maanta qaraxyada nimankan ay wadaan adduunyadoo dhan Soomaaliya u gaar ma aha, waana yar yihiin. Soomaaliya marka la barbar dhigo, horta sideed wax marka la qiimeynaya waa inay jiraan wax la barbar dhiga. Soomaaliya marka la barbar dhigo dalalka Soomaaliya oo kale ah, Soomaaliya aad iyo aaday uga fiican tahay. Qaraxyada iyo dhibaatadu waa ka yaryihiin. Nimankan qaraxyada maantay samaynayaan, berriyay samaynayaan, lakiin haddaan cararno oon macnaha cabsi iyo argagax una galo, waa wax ay rabaan. Waxaan leenahay waa beentiin, ma cabsanayno mana cararayno. Dalka annagaa iskale, adinkuna ma lihidiin, waana dhisaynaa, waana joogaynaa haddii alla insha Allah.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxda xisbiga Kulmiye ayaa waxaa gaashaanka ay u daruureen go-aano ay soo saareen guddigii shirguddoonka ee xisbiga Kulmiye. Waryaheena Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Shirguddoonka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay ganafka ku dhufteen go'aan ay maalintii shalay soo saareen guddida qabanqaabada xisbigaasi, kuwaasi oo soo saaray xubnaha uu ka kooban yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay ku sheegeen 364 xubnood. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreynba ka hadlay shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda, waxaana uu sheegay inay go'aamadan yihiin qaar ku kooban guddidaasi, isagoo farta ku fiiqay inaanay xeerka xisbiga Kulmiye meelna ka waafaqsanayn. Wuxuuna intaasi ku daray in shaqadooda ay dhammaatay guddidaasi, islamarkaana laga sugayay oo keliya go'aamadii ka soo baxay shirkii dhammaaday ee Kulmiye.
Shirweynihii saddexaad ee xisbiga ee dhammaaday, hadal shalay saxaafadda ka soo daayeen iyo go'aamo ay iyagu ku kooban oy soo daayeen Waxaan doonayaa inaan caddeeyo inaan sharciga xisbiga meel ka waafaqsanayn. Qodobada ay ka hadleen badankoodu may ahayn wax shirki soo qaaday iyo go'aamo shirki leeyahay. Sideedaba shir guddoon shir weyne wuxuu shaqeeyaa awood leeyahay waa inta shirku fadhiyo. Markuu shirku dhammaado dee shirku wuu dhamaado, shir guddoon maaha. Markay shirka guddoominayaanna hawsha ay qabtaan maaha awood iyagu ay leeyihiin oo shirka ku leeyihiin. Waxay ururiyaan doodaha, go'aamadii, isuduwaddii, hadalka way qaybiyaan. Markuu shirka xidhmay waxaa laga sugaayey inay go'aamadii shirka oo wada ogeydeen oona wada ogeyn saxaafadii adduunka laga daawanayay ay soo ururiyaan. Waxaa kaloo anigu aan u oggolaaday guddoomiye ahaan, maadaama aanay liistadii golaha dhexe soo hoyanin oo ay ahayd inuu shirku soo hoyato, inay soo ururiyaan iyadoo loo raacayo shirka xisbiga, sharciga xisbiga sida u dhigaayo, kabacdina ay noo keenaan, deetana aanu hubinno inay sharciyaddiina waafaqsan yihin, khilaafna aanu ka jirin. Sidaana uu golay dhexe aanu ku bilaabno hawshiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna waxa uu ka dhawaajiyey in khilaaf ka dhex aloosan yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana go'aamadani lagu soo saaray xubnaha golaha dhexe ee Kulmiye ay ka dambeeyaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Maaday. Shirweyne kasta marka la dooro lagu guda jiro, waxaa hago oo hogaamiya, maxaan ku idhahdayey, shir guddoonuu doortay. Garan maayo xubnahan hogaanka xisbiga iyo golaha ka dhexe ka jirana garan maayo. Xubno wasiire ah ayaa waxay tilmaamayaan in xisbiga cadow weerarayo madaxweynaha dalka ugu jiro. Yay madaxweynaha saaxiib uga dhigayaan baa taalla. Marka ay cadowga uga soo qaadayaan guddoomiyaha xusbigu ninka cadowgaa, guddoomiye ku-xigeenku ninka xusbigaa, xogayaha guud ninka inta cadowgaa, guddoomiyaha golaha dhexe inuu cadowgiisa yahay, guddiga fulinta ragga ku jira inay cadowgiisa yihiin, yaa madaxweynaha saaxiib looga dhigaya? Waxaan markaa leeyahay dhibaata ma jirto, xusbiganina sharci buu ku socdaa, xusbiganina sharci buu ku kala socdaa. Arrintaasi ha dhowto, xusbi ahaan baanu ayaanu xalinteeda u gelaynaa dhexe, maadaama aan shirweynihii aanu dhammaystirin. Arrinkaas si joogtaa baanu uga wada shaqaynaynay. Shalayta qaraarkan ay soo saareen, qaraarkan haddii ay soo saareen waxay yidhaahdeen madaxtooyadaanu ku qaban lahayn qaraarkan oo guddoomiyaha diiday. Shalayto 11-kii maalinimo waa mashkulad mas-uuliyiintayadu haddii ay qaarkayaba si uun sheegaan, si xun sheeg sixirka daran baa layidhi. Anigu 11-kii iyo barkii ayaan shalayta kaga tegay guddoomiyihii shirweynaha iyo ku-xigeenadiisii oo xubin guddoomiye ku-xigeenka koowaadii uu ka maqan yahay.
Si kastoy ahaataba, waxaa mar kale soo labakacleeyey khilaafkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, taasi oo ahayd mid indhoweydba la sugayey, iyadoo aan la garan karin meeluu ku dambayn doono. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Kismaayo iyo culimaa udiinka degmadaasi ayaa waxa ay xarigga ka jareen masjid weyn oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada ka oo in muddo uu dhismihiisa socday. Waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Waxaa magaalada Kismaayo laga furay masjid cusub oo lagu magacaabo Cusmaan binu Cafaan, waxaana kasoo qayb galay furitaanka masjidkaasi culimada ku dhaqan magaalada Kismaayo, dadweyne aad u fara badan iyo madax ka socota maamulka Jubbaland. Masjidkan cusub ee Cusmaan binu Cafaan oo uu dhisay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan ayaa furitaankiisa ugu horreyntii waxaa ka hadlay culimadii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay furitaanka masaajidkan, gaar ahaan Sheekh Maxamed Dhicis, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Xamdi iyo sidoo kale culimo kale. Waxa ay si weyn uga hadleen fadliga uu leeyahay Allah dartii in masjid loo dhiso.
Man banaa baytan lilaah bana allaahu baytan fi ljanna. Qofkii adduunka guri Ilaahay dhisa, waxaan ognahay guryaha Ilaahay waa masaajida, sooma? Guryaha Ilaahay ee adduunka laga bineeyo waa masaajida. Waxaan isugu nimid hadda masaajid La dhisay oo ay dad muslimiina dhiseen oo ay doonayaan miisaanka aakharo inuu Ilaahay u siyaado. Waa sadaqa jaariya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayay qofka aadamiga ah inta uu adduunka joogo unbuu cibaadaysan karaa ama uu cisyaan iyo macsiya samayn karaa. Adduunka intuu joogo uu cibaadaysan karaa ama uu macsiyaysan karaa. Markaasuu dabadeedna u soconayaa qalinku, malaa'igta xagga iyo xagga ka saareen wax ka qoraysa. Xilligaasuu qalinku wuxuu yahay jaari, mid soconaya. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa dadkii wanaagga sameeyey inuu dembigooda ku dhaafo, miisaankooda iyo xasanaadkooda uu ku xoojiyo aakharo, jannada uu ku geliyo, naarna uu kaga badbaadiyo.
Yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, haddaad aragtaan nin ka caada yeelanaya masaajidyada inuu salaada ku tukado, inuu ku ictikaafo, inuu qur-aanka ku akhristo, inuu duruus ka qaato ku barto, inuu Ilaahay ugu dhowaado, haddaad aragtaan ninkaa isaga waxaad u qirtaan ood markhaati uga noqotaan iimaan, mu'min inuu yahay.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timajilic oo isna ka soo qayb galay furitaanka masjidka ayaa hadallo kooban kadib u duceeyey ganacsadihii Soomaaliyeed ee dhisay masjidkan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa intii ka qayb qaadatay dhismihiisa, intii xooggooda iyo xoolahooda ku bixisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu ka maamul ahaan de masaajidadu waan waajib baa naga.
Aadan Indhabuur oo wakiil u ah ganacsadaha Soomaaliyeed ee dhisay masaajidkan Maxamed Cusmaan ayaa taariikh kooban ka bixiyey marxaladihii uu soo maray masjidkan.
Masaajidkan marxaladaha uu soo maray haddaan ka sheekeyno, wuxuu bilowday 2003dii January 2deed. Maantana waxaa la maraya waad garanaysaan, bishii shanaad 22keeda lagu jiraa. Intaa waa socday, kharashna waa ku socday. Nin muxsin ah oo Maxamed Cismaan Axmed Dheere Quncun ku magac dheer ayaa kharashkaa 100 baxshay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Duqa degmada Sadag ee koonfurta London ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa oo uu booqasho ku joogay muddo 2 toddobaad ah, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Cumar Serbiya.
Maayarka degmada Satak oo ka tirsan magaalada London, Cabdalle Maxamed Gahayr, oo muddooyinka ugu dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Hargeysa, halkaas oo kaga qayb galay xusaskii 18-ka Mey, isagoo kulanna lala yeeshay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo qaar ka tirsan bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, ayaa maalmaanta magaalada Hargeysa ka dhoofay. Waxa uu sheegay in qurba joogta Somaliland looga baahan yahay inay dalka waxtar geliyaan, islamarkaasna isagu waxa uu ballan qaaday inuu dhinacyo kala duwan ka caawin doono Somaliland.
Somaliland jooga. 11-ka casho aan joogay waddanka, arrimo badan baan soo arkay. Xaqiiq arrimo badan baa iska bedelay waddankii oo aad buu u horumaray waddanku, waxaana ka muuqata dee Hargeyso dee weyn sii weynaatay, guryihii oo batay, wadooyinkii oo sii batay, dadkii oo faradoodiina sii bateen. Marka aad iyo aad baan uga helay siday Somaliland heerka uga gaadhay xagga horumarta iyo dhaqaalahaba. Marka inkastoo sidaa tahay, dee waxaan weli wax arrimo badan baa inoo hadhay aan madaxweynaha iyo madax ku-xigeenkaba aan kala hadlanay. Marka aqoonsidoonka waxaan doonayaa dee inaan kala caawiyo dadkii aqoonsidoonka ka shaqaynayay, dowladdii iyo dadkii dee qurbaha ku noolaa. Dee taana dee waan ka soo shaqayn doonaa markaan dibadda tagno. Arrimo badan oo kale oo bulshada ah oo maxaana samafalkaana way jirtaa oo aan ka wada shaqaysan doono insha Allah hadday wax noo hagaagaan.
Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dadkii kala duwanaayay soo dhoweeyey.
Xaggii dhaqaalaha iyo xaggii ganacsiga, sidii wax loogu soo kordhin lahaa waddankii, sidii aan uga faa'idaysan lahayn wixii dhulkeena ku jirtay, alaabta loo keeni lahaa, wixii kale dee waddankeena aan kaga faa'idaysan kari lahayn.
Marseer Somali Channel, Hargeysa.
Xaaji Magan Nuur oo ka mid ah qurba joogta Buuhoodle ayaa waxa Uu xaafad ka mid ah xaafadaha Buuhoodle ka dhisay masjid weyn oo uu xarigga laga jaray laguna casuumay culimaadudiinka Buuhoodle. Wariyaha inooga soo warama Buuhoodle, Cali Dhagjar, ayaa warkan inoo soo diray.
Mid ka mid ah xaafadaha kuwaaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa maanta oo Jimcaha waxaa si rasmiya looga furay dhismaha masaajid aad u weyn oo dhismihiisu in muddaha ka soconayay gudaha magaalada Buuhoodle. Masaajidkan ayaa xaafadaasi waxaa ka dhisay Xaaji Cabdi Magan Nuur oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool waddanka Imaaraadka, haatanna ku sugan magaalada Buuhoodle. Xafladii lagu furayey maanta masaajidkan waxaa lagu casuumay cilmaaudiinka gobolka Cayn, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana maanta lagu tukaday masaajidkaasi salaadii duhur oo jimco ahayd, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey khudbad aad u qiimo badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah cilmaaudiinka gobolka Nacayn iyo Sheekh Jaaco Dheere oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka dacwadda gobolka Nacayn, uuna mahad celiyey Xaaji Cabdi Nuur Magan oo isagu masaajidkani dhisay.
Waxaan ugu horreyn u bishaaraynaynaa xaajiga masjidka inoo dhisay, Xaaji Cabdi Magan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ballanqaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay dadka acmaasha noocaas oo kala sameeya ama guryaha cibaadada dhisa: man banaa baytan lilah bana Allahu baytan fi ljanna. Allahuma inna nasaluka an tabniya lahu baytan axsana wa awsaca wa ajmala min hada albeyt wa huwa fi ljanna. Ilahay saasaan weydiinaa subxaana wa tacaala. Waxaan xaajiga Ilaah iyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay, sheekha la yidhaha Bakar Shaami uu ka mid yahay, iyo cid kasta oo xaajiga ku kaalmaysay ama kala qayb qaadatay ama gacan ka geysatay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu beyt jannada u dhiso, ridihiisana Alle uu ku arsaaqo ayaan u weydiinaynaa. Ee gurigan waxaa kaloo bishaare ay u tahay guud ahaan dadka ku nool degmada Buuhoodle, si gaara waxay ugu tahay xaafadan aynu ku sugannahay oo masjidka laynooga dhisay. Aana is leeyahay dadka jaaral masjidka ah ama masjidka dariska la ama xaafadan ah shukri gaara inooga baahaya.
Waxaan ugu hambalyeynayna maaragtay muxsiniinta oo hadda inagala joogo, Xaaji Cabdi Magan Nuur iyo qolyaha kale ee dhulka bixiyey, labada gabdhood ee Xasan Bede, iyo dadka kale ee soo dhisay ee aanan garanaynin laakiinse laga yaabo inay jiraan. Dhammaan inta aan garanaya inta aanan garanaynba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay miisaankiina xasanaadka idin saaro. Annaguna ka dacwo ahaan waxaan ballan qaadaynaa in maaragtay aan mas-uuliyaddiisa iyo gacan ku-hayntiisa aan maaragtay aan hayno, masaajidada magaaladana maaragtay uu ka ahaado, haddii xubin uu ka ahaado, masjid ahaan uu ka ahaado.
Shukriga iyo mahadnaqa bacda xamdiillah, Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaa mahad in loo mahadnaqa mudan, ducana mudan dadka masjidka abaabulka Samaaxat Alwaalid Cabdi Magan wuu lahaa. Waxaa kale oo mahad mudan laba gabdhood oo ilmo Xasan Bada ah oo dhulka bixiyey, iyaguna way mahadsan yihiin, ducadana way ku jiraan. Waxaa kale oo isaguna mahadsan oo qayb libaaxda ka qaatay Bakar Maxamed Shaami oo xaajiga xagga ay wada joogaan, isaguna waa mahadsan yahay. Weli malcaamadihii way dhisan yihiin, laakiin suuligii masaajidku ka dhiman yahay. Waxaa kaloo ka dhiman rogagii baa dhiman iyo wixii lagu dayactiri lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa takmiradda harsan inta noo soo gaarsiisay inay intaana ay noo dhammaystirto, iyana waxaan rajaynayaa insha Allah. Bulshadana waa sidii Sheekh Mukhtaar uu kula dardaarmay iyo xaafadda in masaajidka lasoo camiro oo laga faa'iidaysto.
Sidoo kalena masaajidkan uu dhisay Xaaji Cabdi Nuur Magan waxa uu leeyahay laba malcaamadood oo u gaara carruurta iyo gabdhaha oo la doonayo in wax loogu baro barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaana masaajidkan si weyn u soo dhoweeyey xaafadda maanta masaajidkan cusub laga furay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Wafdigani oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa si weyn galabta lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana ka qayb galay soo dhoweynta wafdigani nabadoonnada maamulka degmada iyo kan gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa waxay ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa ayna ka koobnaayeen isimo nabadoono oo ka mid ah wafdiga ka qaybgalaya caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood. Ciise Maxamed Ciise oo ku hadlay magaca guddiga heerka Daarood ee caleemasaarka Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan ayaa soo dhoweeyey wafdiga soo gaaray galabta magaalada Qardho.
Mahad Ilaahay ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka aad noo timaadeen, safarka dheer oo aad noo soo gasheen. Waxaan leenahay, sida guddoomiyuhu sheegay, soo dhowaada magaaladiinnii oo magaalo madaxdii dhaqanka ee ummadaha Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada, magaaladiinni weeye. Waa idin soo dhoweynaynaa, idinku soo dhoweyn mayno. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada boqorka beelaha Daarood oo ka dhici doonta insha Allah 25-ka bisha magaalada Qardho aanu idinku soo dhoweynayno. Waxaan ku faraxsannahay imaatinkiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen gurigiinnii. Waxaa inoo diyaara wax kasta oo aynu ugu talagalnay inuu inoo fulo adeeggii qabanqaabadii oo dhammaatay.
Waa kuwan wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo galabta soo gaaray magaalada Qardho oo ka hadlay sida magaalada lagu soo dhoweeyey.
Walaalahay baa dhameeyey, deegaankayagii baa nimid, dadkayagii baan u nimid, waan dhownahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida naloo soo dhoweeyey saddexdii gobol een soo marray, labadii gobol ee idinka horreeyey iyo gobolka Karkaar, sida naloogu soo dhoweeyey waan ka mahadnaqaynaa. Tii aan idinka sugaynay walaalnimo weeye, walaal baynu nahay. Dadka Soomaalida halkaa degan iyo dadka Soomaalida halka degan waa dad walaalo ah. Waxaanan u nimidnay oon intaasoo dhan u soo marray caleemasaarka boqorka Daarood inaan ka qayb gallo.
Magacaygu waa Suldaan Khadar Maxamed, anigoo ku hadlaya afka guurtida deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ballaaran ee shacabka deegaanka Puntland, dowladda Puntland ay noo soo dhoweeyeen iyo xukuumadduba. Iminkana annagoo la taagan ismadii iyo guddigii qabanqaabada xafladda boqorka.
Magaalada Qardho ayaa waxaa ka soconaya soo dhoweynta wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood, waxaana magaalada soo gaaray wafuud kala duwan. 25-ka bishan ayaa waxaa lagu wadaa magaalada Qardho inay ka dhacdo caleemasaarka boqorka guud ee beelaha Daarood. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Hay-adda NPA ayaa markii ugu horeysay waxaa ceelbiyood ay ka qoday deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool oo ay halkaasi ka jireen muddooyinkii ugu dambeeyey dhulbiyood la-aan baahsan. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol oo inooga soo warama magaalada Laascaanood.
Dheer oo hoos timaada magaalada Laascanood una jirta 70 kilomitir oo ka mid ah dhulka oomanaha ee ku yaala hawdka gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta, ayaa markii ugu horreysay taariikhda ceel riiga ay ka qoday hay-adda NPA oo ka shaqaysa deegaanadani si weyn caan ugu noqotay in ceelal riigag oo dhaadheer ka qodo deegaanadani. Ceelkan dhaqaalihiisa ayaa waxaa bixinaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Norway, iyadoo ay u soo marisay hay-adda NPA ayna qodaysay ceelkani hay-adda SRO. Dadka deegaanka gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey ceelka deegaanka Saaxdheer lagu qoday, kaasoo dhul oomana ah oo haatan abaartii lagu jiray wax weyn ka taray ceelkaasi. Odayada waxgaradka iyo haweenka, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ayaa ku ammaanay NPA shaqada fiican ay deegaanka ka qabatay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda SRO, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Anigoo howlwadeen uga ahaa NPA na wakiil u ahaa, SRO na howlwadeen uga ahaa meesha deegaanka reer Saaxdheer, wanaaggii iyo sharafkii ay muujiyeen ee ceelkaa nagula qodeen, haddaanay nala qodin ceelkuma qodmeen. Reer Saaxdheerna yacni mahad baan u naqaynaa aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Qaybtoodii bay ceelka qodaalkiisii ka qaateen.
Bay u mahadsan yihiin dhammaantood dadkii ka soo shaqeeyey ceelka iyo hay-adda NPA. Waanu mahad celinayna, aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna. Ceelka kani wuxuu dhisnaa Saxdheer la yidhaahdo dhowr iyo 50 sannadood buu dhisnaa.
Bilihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay ka hortoog, dadka bini'aadanka hay degaana nin kastaa shilinka uu soo helo wuxuu soran jiray biyo aad gelis ama biyuu gelin jiray, isagoo ka welwelaya meeshan uu ku nool yahay biyo intay u jiraan. Bishan u dambaysay baa dadkii wadnihii u fadhiistay. Wuxuu ka qayb qaatay riiggu baahidii loogu talagalay ee abaartahayd buu ka qayb qaatay, si fiican buu uga qayb qaatay.
Adoo ka mid ah hooyooyinka deegaanka Saaxdheer, xaaladda ceelka ka hor bal nooga warran deegaanka Saaxdheer siday ahayd.
Deegaanka Saaxdheer wuxuu ahaa deegaan adag oo aan caruurta biyo loo helayn, xoolaha biyo loo helayn, ay noloshiisu adag tahay oo hawd iska tahay oo noloshiisu adag tahay. Marka intii ceelka naloo qoday way wacantahay noloshiisu.
Noloshaada maxaa iska bedelay shakhsiyan, qoyskaaga iyo adiga adoo ka hadlaya?
Qoyskayga waxay iska bedelay dee biyo uma heli jirna xoolaha iyo caruurta.
Waa gartay.
Intii laakiin ceelka la qoday dee waanu helay biyo.
Waa gartay.
Laakiin awal biyo uma heli jirin, carruur iyo xoolatoona biyo looma heli jirin. Mar baana soo martay aanu mooye saxaad cabi jirnay.
Maxaa iska bedelay noloshiina qoys ahaan markii aad hesheen biyaha?
Waxaa iska bedelay horta welwel la'aan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo ka welweli jirnay markii baraaguhu go'aan sida aanu biyo u helayno, haddeerna welwel la'aan ba waxay iska bedeshay. Welwelkiibaa naga tegey, farxad, ceelkiyo halkan ahoo hawlyari xooluhu isaga gelayaan, dadku isaga soo dhaansanayaan, cidi ayaan ku cashuurayn. Alxamdulilah, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Sidaa gabadha kuu sheegtay waxay ahayd dee berkadaha markay go'aan Laascaanood biyo noogu dhoweyd, baabuurta waa wax heli jirtay inay iskaga bixiso lacagta iyo waxaan heli karinba.
Waa gartay.
Marka de waxaa weeye de sidaasay xaaladdu.
Qoyskaaga iyo carruurtaada maxaa iska bedelay markii la helay biyaha?
Maasha Allah, wax wacan baa iska bedelay. Biyihii baan helay, dee nimco Ilaahay baan helay. Haddii Ilaahay noo siyaadiyo sidii khayr qabta.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka de sidaa weeye. Waxaan anagu rajeynaynaa de sida Ilaahay noo garto in Ilaahay noo hagaajiyo, inaan isbeddel ka helo, inay de dadweyne oo dhan hanti u noqoto, dee saasaan rajeynaynaa.
Waa gartay.
Mucaawimo lagu caawiyo inta abaaraha lagu jiro raggaa meesha jooga wixi ay ku ilaalin lahayn riiggaa, ilaa annagu waxba uma hayno, xoolihii naga xumaadee, neefneefkiina lama iibsado soo hadhay. Anigu intaasaan horta ugu baxay mucaawimo inaad noo fidisaan idinka xaggiinna ah.
Maqlay codsiyadaas waataan soo sheego, baahidu dadku ma dhammaato, laakiin ceelkan wixii lagu qoday qudhadeeda dad annagoo kale ah yaa lacag isku biiriyey oo isku daray oo la yidhi 2 sano kadib ama 3 sano kadib oo iminka la soo dhaafo Saaxdheer ceel ha laga qodo.
Gabagabadii waxaa TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel u warramay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda NBA, ka warramay waxyaabaha ay qabteen, isagoona tilmaamay in NBA ay wax fara badan ka qabatay deegaanadani. Khamiis oo u warramaya Somali Channel ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiis sida tan.
And NPA has been working in Sool and Sanaag since 1994, and over the last few years we've been working on the humanitarian assistance, focusing more on water to deal with the droughts and to also support livelihoods. And more importantly, we have invested a lot in terms of working with communities to support the development of water infrastructure at different levels, from boreholes to valleys to buckets, and this has been taken up very well with the communities. We hope this has saved lives during very critical droughts, and it has also supported livestock production, which is critical for the livelihoods of the people in Sool, Sanaag and Ain region.
Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Qaar ka mid a ururada haweenka ee ku dhaqan degmada Mandheera, gaar ahaan deegaanka Abdaal, ayaa horey uga tirsanaa xisbiga Kulmiye oo haatan ku biiray xisbiga UCID, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Qaar ka mida ururada haweenka ee ku dhaqan degmada Mandheera, gaar ahaan magaalada jidka ku taalla ee Abdaal, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen ku taageeray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyaga oo sida ay sheegeen ka soo digarogtay xisbilxaakimka Kulmiye ee talada Somaliland haya.
Oo ay sheegeen inay ka tirsanaan jireen taageeradooda, codkana ay siin jireen. Haweenkan oo warbaahinta kula hadlay si dhuumasho ah, iyaga oo ka baqaya in maamulka degmadu carqiladeeyo shirkooda ay ku taageerayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo shirkooda ay ka sheegeen inay khasaare ka taagan yihiin taageeradii ay siin jireen xisbilxaakimka Kulmiye, oo aanay haba yaraatee wax daryeela oo la xidhiidha arrimaha haweenka iyo arrimaha bulshada ee degmada midna aanay ka helin, taasi oo ay beddelkeeda ay taageeradoodii iyo mowqifkoodii u leexiyeen xisbiga UCID ee mucaaradka ah. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Gobolka Saaxil waxaanu nahay ururka la yidhahda Intifaac ee ka jira degmada Mandheera, taasoo aanu nahay, maxay tahay, anigoo afhayeenkii ururka ahaan jirayna ururkii hore, maxay tahay, guddoomiye ku-xigeenkii ururkii hore ee Barqasan. Waxaan u sheegayaa, maxay haytay, halkan waxaa naga soo qabsatay degmada oo degmadan aynu joogno maanta ee la yidhahda Mandheera, xaquuqda dumarka lagu aaso iyada oo aan wax lale wax looga ogolyi jirin, iyada oo markay hadlaan la yidhaahda, maxay haytay, dumarka way waasheenay, naga qabta dumarka xagga hoose naga mariya, iyada oo markaanu idhaahno, maxay haytay, degmada gobolka, degmada, maxay haytay, maamulkeeda aanu la hadallo, ay Saaxil u dhacdhacaan, ay yidhahdaan, maxay haytay, hadday yidhahdaan xitaa dumarku ay raacaan, ay laba dumar ama saddex dumar aanu raacsano la yidhaahdo xaggaa dambe ku joojiya qumayooyinkan hay nagu soo daynin ee iyada maalinka waxa weeyaan wax allaala wax nalaga waxaanu ka kari weynay naga caawiya, maxay haytay, waxbarashada dadba naga caawiyaanu ka kari weynay, waxaanu ka kari weynay xafiisyada noo qalbayaanu ka kari weynay, waxaanu ka kari weynay haddii dhanka biyaha iyagiiba xilligaasoo waxaanu maalintii walba waxaanu dhaansanaa 10,000 oo foosta ah. Caalamka meelay ka jirtaa ma jirto, gaashaama lagama helo oo kama jirto taasi, meel ku shilin jirkaan la siiyaa kama jirto. Nin walba maalintuu dan leeyu yimaadaa gobolka. Gobolkaanu cambaaraynaynaa. Dowladda madaxweyne Siilaanyo waxaanu u sheegaynaa inaana lagu kalifay mucaaradka, inaan wax allaala iyo wax mar dambe aanaan nala odhanin, maxay tahay, aan waxba nala saarin, inaanu mucaaradkaa noqon doono, ku biiri doono xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, inaanu ku biiri doono dhammaantay macal caruurteeda macal annaga, waxna nala saari doonin. Wasalaamu calaykum.
Hogaamiyaha ururka Intifaac, halkan waxaanu ku qabanay maanta shir jaraa'id inaanu, maxaa idhahdaye, kaga hadalno dantayada. Waxa weeyaan waxaanu nahay anagu urur aad in badan jiray, waxaanu nahay urur la soo shaqeeyey in badan dowladda. Maanta waxaanu tirsanaynaa caburin iyo cadaadin ayaanu tirsanaynaa. Mar haddii ay noocaa noqotana, waxaanu ku tashanay inaanu ka gudubno oo aanu uga gudubno xisbiyada mucaaradka maanta ka dowliga ah. Waxaanu doonaynaa inaanu ku biirno, maxaa idhahday, xisbiga UCID inaanu ku biirno ayaanu doonaynaa. Waxa weeyaan wax badan baanu ka tirsanaynaa madaxda gobolka, waxba xalaaliya waxaanu ka haynaa ma jirto. Kuwa ka soo baxay degmadan u shaqaynay ee golaha guurtida ka soo baxayna waxba kama hayno, mid walba waanu ka qaawanahay, maba naqaan baa naliyidhi. Markaanu tagnay, maxaa dhahday, waddanka maanu cabanayna, maba naqaan baa nalayidhi. Markaasaa markaanu aragnay inaanu xaqayga iyo xaquuqdayda aasan yihiin, waagi baryanaanu heegan u nahay. Waxa weeyaan macaali guddoomiyahayaga casin oo waxba lagu qorin, waxna aan lagu aaminin. Waxa weeyaan waanu ka guurnay annagu maanta, waxaanu uga diga roganay xisbiga UCID, cadaaladda iyo daryeelka UCID ayaanu uga gudubnay.
Cadaaladda iyo daryeelka, soo maaha?
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarhoode Axmed Yaasiin, ayaa iyaduna dhinaceeda soo dhoweysay haweenkan xisbiga UCID ku soo biiray, iyadoo sheegtay in la gaadhay xilligii layska tuuri lahaa xakamaha iyo xayndaabka ay haweenka reer Abdaal ugu jiraan maamulka degmadaasi, oo ka dhigtay goob aanay dadka ku dhaqani afkaartooda dhiiban karin, iyaga oo ka amar qaata qaar ka mida mas'uuliyiinta gobolka Saaxil ee xukuumadda sare iyo xukuumadda dhexeba ku jira, oo iyagu afduub u haysta deegaankaasi Abdaal.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa oo aan leeyahay soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan ururka Intifaaca degmada Mandheera, kaasoo ah ururweyne haween oo maanta markii ay si kasta uga baaraandegeen ay ogaadeen halka uu aayahoodu yaallo, ku soo biiray UCID. Waxaan leenahay UCID ku soo dhowaada, idinkoon idinku talageli doonno kana muuqan doontaan xubnaha gobolka iyo degmada ilaa heer qaran. Waxaanu leenahay waanu idin soo dhawaynaynaa, waanaanu idinla shaqaynaynaa. Markii aa idinku garateen inaad gashaan hawshaasi oo ku biirtaan xusbiga UCID, waxaan ogaanay in ay gobolka dadkii hay in ay eryanayeen inankii miidiyaha ee waxidinka duubayay, in la keenay cagajuglayn, qofka xurriyatul qowlkiisa uu la dhuunto oo kaantaroolada loo dhigo, in la qabto wariyaha oo laga qaado kamaradda ama la garaaco ama la xidhaba. Dowladdii Siiraayo miidiyuhu waa tii halkan keenay weeyaan.
Brobagandada ugu weynna u sameeyey, ma maanta ayay abaalkeedii ka dhigtay miidiyaha in ay eryato?
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel, akhyaartaynu jecelnahay oo xilligan waa inaga intaa. Cidduu warka iyagu seego waxay dib uga daalacan karaan boggaynu ku leenahay YouTube-ka waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.